Mushaarkaygii ugu farxadda badnaa ee ugu qiimaha badnaa ee naftayda saameeyey a dollar a day buu ahaa. Maalinkii $1, bishii $30. Marka aan soo xasuusto, ilina iga imaato wallahi. Any time aan soo xasuusto, anoo socda, anoo jiifa, aniga noloshayda waxay ku salaysnayd and full of realities, ma garateen? I face the life the way it is alone, aniga keligii. Maalinkii lagu yidhi "From today mushaarkaaga waa dollar", ilina iga imaatay. A dollar a day. Waxaan rabay inaan waddan ka gudbo oo aan waddan kale usii gudbo. Baska meeshaan labadan waddan kala dhex mara $100 u qaataa. Sharciga labada waddanna waa $20 inaan ku samaysto. Marka kuwaan u tago, waxaan idhi shaqaysiiye. Waxay dhaheen shaqa ma hayno. Goormaa shaqo helaysaan? Goormay shaqadu available ahaanaysa? We don't know, bay dhaheen. Okay, bilaasha idinku shaqaynaya ee raashin may siinaysaan baan dhahay. Okay bay dhaheen. Meeshii shaqa ka bilaabay, no expectation, wax la garanayo male. 5 to 11 aan shaqeeyaa. Zero income, laakiin maxaan happy ku ahay? Inaan meel aan ku gabaday iyo raashin helay. Markaan bil sidii ku shaqaynayo, ay maalinkii dambe ay dhaheen baadhey waxaan ku siinaynaa 50 cent, waa $15 bish.
Aad baad u mahadsan tihiin daawadayaal, soo dhowaada. Ninkani waa Jaheeye, aaladda TikToka ayuu caan ka yahay, dadka Soomaaliyeedna way wada yaqaanaan. Siyaasadaha ayuu aad oga hadlaa, dadka ayuu u sheekeeyaa, marmar wuu kaga qosliyaa. Markii ugu horreysayna wuxuu ku soo caanbaxay dumarka ayuu qabsan jiray iyo dhaqan xumada ka jirta reer Yurub iyo Maraykan iyo gabdhuhu say u dhaqan hayaan ayuu aad u dhaliili jiro, gabdhaha ayuu caayi jiray. Waa waakay ninkan horta nin adag weeye, libaaxa weeye. Dad fara badan oo wax magarataa ayaa maanta waxay lahayn Jaheeye nolol xun buu kusoo koray le, Jaheeye maanta wuu ooye, waxbay sheeg sheegahayaan. Ninka raggaa waa kii soo jaba horta oo soo kululaada. Ninkan waa tahriibay, Afrikooyinkan dhexuu tahriibay. Markuu socdayna asagoo shaqa la'aan oo kharashkiina ka dhammaaday, waa kan idiin sheegaya, meel buu shaqo ka codsaday, asxaabtii la socdayna wuu ka hadhay. Waraaq sharciga lagu goosanaya $20, gaadhigana waxaa lagu tegahayaa $100, $120 buu waayey. Niman buu u tegey, hungurigiisa keliya wuxuu ku noolaado oo uu dhuunta mariyo ayuu kula shaqeeyey. Kadibna $1 oo la kala jaray nus dollar ayaa lagu shaqaalaysiiyey. Bishii 15 keliya noqotay. Inaa lilah wa inaa ilaa, $15 ayay noqotay bishii dhanba. Kadibna waa loo badi doonaa, bilayow ka bacdi baa loo badiyey, $1 baa looga dhigay. Waxaa looga dhigay bishii $30 buu bishii dhan qaadanaya. Sidaasuu ku shaqaynaya. Maxay tahay ninkaas sababtoo lacagtaa ugu shaqaynaya? Bal aduu isweydii, maxay tahay? Dan baa qabsatay, dantiisa inuu gaadhana ayuu go'aan ku gaadhay. Soomaalida waxay dhaha dantaada maqaar baa lagu seexdaa. Ninkaas dantiisii ayuu ugu talagalay inuu gaadho 120-kaa dollar suu ku heli lahaa. Bilayow iyo bilayow iyo bilayow buu meesha ka shaqaynayay oo uu dhabqinayay. Markuu 3 bilood, ugu yaraan 4 bilood iyo weli waxyaale uu ka shaqeeyey iyo bilayow hore oo free ah, aduu 6 bilood wax dhan iska dhe, sanad haafkii markuu ninkaa shaqaynayay yuu helay 120-kii dollar. Inna lillahi wa inna ilaa raajicuun. Oo weliba isagoo isagu leh uu ku faraxsanaa, waayo waxa weeye meel u dhaqaaqa male, dad ma yaqaano, isma fahmayaan, halkaasuu geligoon ku ah, ummaddaas waxa uu shaqaynaya. Ugu dambayntii $120 markuu gacanta ku dhigay ayuu dhaqaajiyey. Sharciguu 20-ka ku qaatay, 100-kii dollarna gaadhi buu ku raacay.
Meeshuu u socday beegada ayuu aaday, asagoo transport kale aan haysanin oo dhuunta wax la mariyo, kharash aan haysanin yuu dhaqaajiyey. Meeshuu ku socdayna saasuu ku tegay, danihiisii ku gaadhay, wuuna ku guulaystay. Wuxuuna noo sheegay muuqaalka haddaad meelo kale kasoo daawatay, laakiin meeshan kumaana wada dhammaysanin, dhexdaan ku joojinay. Wuxuu noo sheegay marka in shaqooyinkiisii marka dhulkii Afrikada isagoon ka teginba bishii ay soo gelaysay 15,000 oo dollarka Maraykanka ay soo gelaysay, mushaari uu helay hagaag oo dukaamo u yeesho, lacag u yeesho, faa'iidada uu helay. Ugu dambayntiina Maraykan ayuu tagay, haddana waa tareegle. Marka ninka raggaa waa ninka horta soo jabaa, soo kululaada, markaasuu ninka ragga wax qabsanaya. Laakiin hooya caana isi haddii aad aabbaha wuxuu soo shaqeeyey in canjera uu kuu soo shaqeeyay si aad u cunaysa guriga hooyada aad iska joogtay, nin ma noqonaysid adag. Marka ninkan jabkaasuu soo maray, jabkiisii taariikh nololeedkiisii ayuu ka sheekeeyey, wuxuuna xusuustay dhibaatada uu soo maray iyo lacagtaa yaraanteedii iyo suu ugu faraxsanaa weliba markaas. Waayo lacagtaa haddii maanta Maraykanna ma unsa imaadeen, Afrikada dhexe u imaadeen, South Africa joogi jiray, meelaha u imaadeen, 15,000 oo dollar iyo dukaamada uu samaysteen ma unsa samaysteen haddii unsa 100-kaa dollar uunsa usoo 10-kaa dollar uunsa usoo jabin. 10 dollarke $1 kaa $1 haddii uunsa usoo jabin, $10 badana oo sax boqole, $1 hadduunsa usoo jabin, guusha maanta uu fadhiya muunsa gaadheen, dukaamo muunsa yeesheen, muunsa soo shaqaysteen, kadibna Maraykan muunsa aadan, lacagihiisa kumuunsa imaadeen, tareeg hadda muun dul saarnaadeen. Waa kaas. Marka nin soo jabay oo taariikh nololeedkiisii ka sheekeeyey ayuu ahaa Jiheeye. Rag fara badan oo taa iyo kuwo kasii daranba soo marayna way jiraan oo guulo waaweyn gaadhay. Marka Jiheeye waxaan leenahay horta waa nin aad horta u maskax badan, waana nin hadallada heli og bataatanba markuu hadlahayo wax yara reality mooyane wax kale kama hadlo. Runtana dadka ka leelebacamo, runtana wuu sheegaa. Qabiilada iyo waxyaalahana si toosa ooma caayo, laakiin wuu kaftamiya. Laakiin asaga dumarka ayay xurguf soo kala dhex gashay. Sababtay usoo kala dhex gashana maxay tahay? Nin baa hadda ka horgabiyey, wuxuu dhahay: naagaa sariigani jiro gooyo siniqeeye. Gabdhaha xishooni jiro ka wadadee. Marka hore naagaa sariigani jiro gooyo siniqeeye. Siniqu muxuu yahay? Siniq waxaa la dhahaa xadhig dhuuban oo yar oo diniq ah oo la xidhay. Marka siniq bay dadku u yaqaanaa, af Soomaaliga saxda barta, siniq baa la dhahaa yar oo dhuuban. Naagaa sariigani jiro gooyo siniqeeye, malaha gabdhii baa xishoon jiray oo xadhigii bay gooyeen. 30 shilin intay qaadatay sina u meertaay. Wa subxaanallaahi amiin siwrka la afuufi suurka. Saqiir gibina oo hooyadii saaran dhabarkeeda oo saluugii caanaha markay siisa ama diidi oo ibriiq dab loo saaran sugi saana waan aragnay. Wa subxaanallaahi amiin suurka la afuufi. Meeshii gabdhihu ay ka sarigan jireen, ka xishoon jireen, afka marada saari jireen, ayaa waxaa weeye inay isqaawiyaan iyo xumaan iyo dhaqan xumo ayay u banbaxeen. Ciyaalka yarkaana waxaa loogu soo qaatay waxay tahay, waagi hore ciyaalka caanaha loo shubi jiro ee cabbi jireen. Markaasay ciyaalkii intay caanihii diideen iyo waxay raadinhayaan wax la cuno iyo balaayo iyo gowsaha wax la geliyo la ruugo ayay raadinayaan. Nagaasa rigani jiro gooyo siniqeeye, socodkii intay saakumisay yaysan sumisaay, 3 shilin intay qaadatay sina u meertaawi sine. Wa subxaana Allaahi ama suurka la afuufi. Jiheeye marka gabdho xishoon jiray, debeyn jiray, afka marada saaran jiray, maxaan ku dhahaa, bannaankaan cunto ku cuni jirin, foorarsan jiray, markay raggu ka hor imaadaan aad u xishoon jiray ayuu aqoon jiray. Saa daraaddeed wuxuu arkay gabdhihii oo isqaawiyey oo sarwaal dabagaaba xidhay oo timaha gadaal ka samaystay oo bannaanka kadh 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 qoorta kaga sinayo qaawan, oo haddaad hashana waxan waa muqadam dhaxda adiga ku caynaya ayuu arkay. Saa daraaddeed asaga dumarkii baa isgalay, marka saasuu ku caayay oo dumarkaasna ku caayay. Marka waxaan leenahay horta Jeyo nin aad u aqli badan buu ahaa, aadna u fikir dheer. Anugu intaan ka fiirin ninkaan nin aqli badan, aqli u saaxiib weeyaan. Marka waxaan leeyahay Jiheeyow, guulayso, guul iyo gobonimo. Guushaadii saxda ahayd waad ku guulaysatay dhinaca noloshaadii iyo shaqadaada iyo inaad si fiican isku dabarto. Taasna waxaa sababay in aad samir dheer aad qaadatay. Aad baad umahadsantihi.